Ma ogtahay in dalka Jabaan uu yahay meel ay ku dhex yaalaan laba adduun oo kala duwan? Dhinac waa dal casri oo leh magaalooyin iftiin badan sida Tokyo, halkaasoo tiknoolajiyaddu ay ka horumartay dunida inteeda kale. Laakiin dhinaca kale waa dhul ay weli ka muuqdaan dhaqamo qadiimiya, macbudyo waaweyn, xaflada dhaqameedyo iyo nolol aad uga duwan buuqa iyo magaalooyinka casriga. Jabaan waa dal jasiirada ka kooban oo ku yaala badweynta Baasifiga, islamarkaana caan ku ah horumar degdeg ah iyo dad lagu tilmaamo kuwa ugu anshaxa iyo ixtiraamka fiican adduunka. Laakiin waxaa ka yaab badan waa sida ay dadkani u ilaashadeen dhaqankooda kumanaan sano, iyagoo haddana noqday hormuudka tiknoolajiyadda casriga. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee ayay Jabaan u noqotay dal isku daray casriyad xad dhaaf ah iyo dhaqan aan lumin? Muuqaalkan waxaan ku sahamin doonaa xogaha iyo xaqiiqooyinka la yaabka leh iyo goobaha ugu quruxda iyo cajaa'ibta badan Jabaan. Kusoo dhowow safar aad ku ogaan doonto mid ka mid ah dalalka ugu yaabka badan dunida. Saaxiibayaal, waxaad ka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, sidoo kale channelka kusoo biro subscribe dheh si muuqaal walba kuusoo gaaro. Dalka Jabaan wuxuu ku yaalaa bariga Aasiya, wuxuuna ka kooban yahay silsilada jasiirada oo ku fidsan badweynta Baasifik. Inkastuu yahay dal yar, haddana dhab ahaantii wuxuu ka kooban yahay in ka badan 6000 oo jasiiradood. Haddana sidaasoo ay tahay, nolosha iyo dhaqaalaha intiisa badan waxay ku urursan yihiin afar jasiiradood oo waaweyn oo lagu kala magacaabo Honshu, Hokkaido, Kyushu iyo Shikoku. Qaabka dhulka Jabaan waa mid aad u gaar ah oo in ka badan 70% waa buuro, taasoo ka dhigaysa in magaalooyinka iyo dadka intooda badan ay ku urursan yihiin meelaha xeebaha. Magaca Jabaan laftiisu wuxuu leeyahay macne qoto dheer oo dadka Jabaan ku nooli waxay ugu yeeraan Nihon ama Nippon, taasuu macnaheedu yahay asalka qorraxda ama dhulka qorraxdu ka soo baxdo. Maadaama uu dalka Jabaan bari ugu xigo qaaradda Aasiya, tani waa sababta Jabaan loogu yaqaan Land of the Rising Sun. Caasimadda dalka waa Tokyo, taasoo ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn uguna casrisan dunida. Marka laga yimaado Tokyo, waxaa jira magaalooyin kale oo si weyn uga dhex muuqda dalka, sida Osaka oo ah xarunta dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo Kyoto oo caan ku ah taariikhda iyo dhaqamada qadiimiga. Saddexdan magaalo waxay si fiican u muujinayaan sida ay Jabaan isku dhex gelisay nolosha casriga iyo taariikhda. Tirada dad ee ku nool Jabaan maanta waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 122 milyan, laakiin waxaa ka yaabka badan waa qaabka da'dooda, oo Jabaan waa mid ka mid ah dalalka dadka waayeelka ee ugu badan dunida ay ku nool yihiin. Celceliska dadka waayeelka aad ayuu u sarreeyaa, waxaana sii yaraanaya dhalinyarada, taasoo keentay in dalku wajaho caqabado la xiriira mustaqbalka bulshada. Marka laga yimaado arrimaha dabiiciga, Jabaan sidoo kale waxay caan ku tahay ciyaaro iyo dhaqamo dagaal oo soo jireen ah, kuwaasoo qayb weyn ka ah taariikhda iyo aqoonsiga dalka. Mid ka mid ah ciyaaraha ugu caansan waa sumo, oo ah ciyaar dhaqameed qarniye soo jirtay, halkaasoo laba ciyaaryahan isku dayayaan inay iska riixaan ama iska saaraan goob wareega. Sumo ma aha oo keliya ciyaar, balse waa dhaqan leh xeerar, ixtiraam iyo caadooyin u gaar ah oo si qoto dheer ugu xidhan diinta Shinto. Sidoo kale Jabaan waxay caan ku tahay fanka dagaalka sida karate, judo iyo kendo. Ciyaarahan ma aha oo keliya dagaal, balse waxay ku barayaan anshax, dulqaad iyo isxakamayn. Tusaale ahaan, karategu wuxuu diiradda saaraa difaaca weerarka gacanta iyo lugaha, halka judo uu xoogga saaro tuurista iyo xakamaynta qofka kaa soo horjeeda. Kendogana loo adeegsado seefaha bambuuga, wuxuuna ka turjumayaa dhaqan hore. Jabaan sidoo kale waa dal aad u firfircoon dhinaca dhulka, oo wuxuu ku yaalaa meel loo yaqaan Ring of Fire, taasoo ah meel ay ku badan yihiin dhaqdhaqaaqyada tectonic plateska. Tani waxay keentaa in dalku uu si joogta u dareemo dhulgariir, qaar yaryar iyo kuwa waaweynba. Dhulgariirkii ugu weynaa Jabaan ee wakhtigan casriga wuxuu dhacay sannadii 2011-kii, kaasoo gaaray 9.0 magnitude, wuxuuna sababay khasaare aad u weyn oo isugu jira dhimasho iyo burbur. Sababtaas awgeed, Jabaan waxay noqotay hormuud caalami ah markay timaado dhismaha guryaha u adkeysan kara dhulgariirka. Guryahan iyo dhismayaashan waxaa loo sameeyaa si ay u noqdaan kuwo dabacsan oo la qabsan kara gariirka dhulka, halka ay si fudud u burburi lahaayeen. Tani waa mid ka mid ah tusaalooyinka ugu fiican sida tiknoolajiyadda loogu adeegsaday badbaadada nolosha. Marka laga soo tago dhulgariirada, Jabaan sidoo kale waxay leedahay fulkaanooyin badan. Midda ugu caansanna waa Mount Fuji, oo ah buur aad u qurux badan islamarkaana astaan u ah dalka. Inkastuu yahay fulkaano firfircoon, haddana qaraxiisu aad ayuu u yaryahay xilliyadan dambe ee casriga. Dhinaca tiknoolajiyadda, Jabaan waa mid ka mid ah dalalka ugu horumarsan dunida, waxayna caan ku tahay horumarinta robotiska, elektarooniska iyo tareenada xawaaraha sare leh. Bullet trains.
Oo loo yaqaan Shinkansen ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu yaabka badan ee Jabaan lagu yaqaan. Tareenadan xawaaraha sare leh waxay gaari karaan in ka badan 300 oo kiiloomitir halkii saac, waxaana si gaar ah loogu ammaanaa saxnimadooda. Horumarkan weyn ee tiknoolajiyadda waxaa ka dambeeya shirkadaha waaweyn ee Jabaan sida Toyota, oo ah mid ka mid ah shirkadaha baabuurta soo saara ee ugu waaweyn dunida, iyo sidoo kale Sony iyo Honda, kuwaasoo door weyn ka qaata horumarinta tiknoolajiyadda, warshadaha iyo gaadiidka casriga. Sidoo kale Jabaan ma laha diin rasmi ah, balse dadka intooda badan waxay ku dhaqmaan laba diin, Shinto iyo Buddhism. Shinto waa diin asal ahaan Jabaan ka dhalatay, waxayna xoogga saartaa ixtiraamka dabiiciyadda sida buuraha, webiyada iyo sidoo kale ruuxyaasha awowayaasha. Diinta Buddhism-kuna waxay dalka timid qarniyo hore, laakiin waxaa la yaab leh ayaa ah in dad badan aysan ku ekaan hal diin oo keliya, balse ay labadoodaba u isticmaalaan xaalado kala duwan oo noloshooda. Dalka Jabaan waa mid ka mid ah dalalka ugu xiisaha badan dunida. Waa dal isku dhex daray taariikh qoto dheer, dabiiciyad qurux badan iyo meelo dalxiis oo aad u kala duwan. Meelaha ugu yaabka badan Jabaan waxaa ka mid ah Hiroshima, oo magaalo dunida oo dhan laga yaqaan, waxaana lagu xasuustaa dhacdadii weyneed ee 1945-tii, oo waxay ahayd mid ka mid ah meelihii uu ka dhacay weerarkii nukliyeerka, kaasoo sababay burbur iyo khasaare aad u weyn. Laakiin waxaa ka yaab badan waa siday magaaladu u kacday mar kale, oo maanta Hiroshima waa magaalo nabdoon oo nadiif ah oo si qurux badan dib loogu dhisay, halkaasoo lagu xasuusto dhibkii dhacay islamarkaana lagu barto muhiimadda nabadda. Waa meel isku daraysa murugo taariikhiya iyo rajo cusub. Nagasaki waa magaalo xeebeed aad u qurux badan oo buuro cagaaran ay ku hareeraysan yihiin. Sida Hiroshima, iyaduna waxay la kulantay weerar nuclear, balse maanta waa magaalo si weyn u horumartay. Waxaa ka dhigaya mid gaar ah waa isku dhafka dhaqamada, maadaama ay ahayd mid ka mid ah meelihii ugu horreeyay ee ganacsiga shisheeye uu gaaro Jabaan. Dalxiisayaashu waxay yimaadaan dekedda quruxda badan, madxafyada taariikhiga iyo muuqaalada quruxda badan ee habeenkii laga helo. Sapporo waxay ku taallaa jasiiradda Hokkaido, waana magaalo si weyn loo jecel yahay xilliga jiilaalka. Markuu barafku da'o, magaaladu waxay isu beddeshaa meel cajiib ah oo aad u qurux badan. Waxaa si gaar ah uga dhigaya caan waa Snow Festivalka, halkaasoo farshaxanno waaweyn oo barafa lagu dhiso, qaarkoodna waxay noqdaan dhismayaal aad u waaweyn oo u eg qalcado. Dalxiisayaashu waxay sidoo kale ku raaxaystaan cunto dhaqameedyo kulul, cabitaanno iyo ciyaaraha barafka. Waa meel dareen ahaan qabow, laakiin aad u qurux badan. Kamakura waa magaalo xeebeed deggan oo u dhow Tokyo, laakiin aad uga duwan buuqa caasimadda. Waa meel ay Sumaridii hore ku xoog badnaayeen, sidaas darteed waxay leedahay macbudyo waaweyn iyo taariikh qoto dheer. Waxa ugu caansan waa Great Buddha of Kamakura, oo ah taallo weyn oo Buddha ah, isla markaana soo jiidata dalxiisayaal ka kala yimaada dunida. Magaalada oo dhan waxay leedahay jawi deggan, geedo badan, waddooyin yaryar oo lagu socdo iyo meelo lagu nasto. Tani waa meesha ugu yaabka badan dhammaan Jabaan, Okunoshima, oo loo yaqaan Rabbit Island, waa jasiirad yar ay ku nool yihiin kumanaan bakayle oo si xor ah ugu nool. Bakaylayaashaasi wax cabsiya kama qabaan dadka, waxay si fudud ugu soo dhowaadaan dalxiisayaasha, qaarkoodna waxay ka raadsadaan cunto. Waxaad ku socon kartaa jasiiradda adigoo bakaylayaal hareerahaaga ordayaan, taasoo ka dhigaysa meel aad u farxad badan oo aan caadi ahayn. Waxay kaley leedahay taariikh qarsoon oo la xiriirta warshado militari oo hore, balse maanta waxay noqotay meel nabadda iyo dalxiiska u gaara. Dalka Jabaan wuxuu leeyahay qaab maamul boqortooyo dastuuri ah, taasoo micnaheedu yahay in dalku uu leeyahay boqor, laakiin awoodda dhabta ah ee maamulka ay gacanta ku hayaan hay'adaha dawliga ee la doorto. Boqorka Jabaan oo hadda ah Naruhito wuxuu leeyahay door astaan oo keliya, wuxuuna matalaa midnimada shacabka iyo dhaqanka dalka, balse si toosa uguma lug laha go'aanada siyaasadeed. Marka laga hadlayo cidda noqon karta boqorka, Jabaan waxay leedahay nidaam adag oo dhaxal ah. Boqornimadana waxaa lagu wareejiyaa qoyska boqortooyada, gaar ahaan ragga ka tirsan qoyskaas, oo marnaba dumarku ma noqon karaan boqorka dalka. Taas macnaheedu waa in qof caadiya ama ka baxsan qoyska boqortooyada uusan noqon karin boqor. Sida caadiga ah, wiilka ama ninka ugu dhow boqorka ayaa xilka la wareega marka boqorku ka dego ama dhinto. Awoodda siyaasadeed ee dhabta ah waxay ku jirtaa gacanta dowladda, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waxaa soo doorta baarlamaanka, wuxuuna hogaamiyaa xukuumadda isagoo mas'uul ka ah fulinta sharciyada iyo maamulka dalka. Jabaan sidoo kale waxay leedahay baarlamaan loo yaqaan National Diet, Kaasoo ah hay'adda ugu sarreysa ee sharci dejinta. Baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay laba aqal oo wada shaqeeya si loo sameeyo sharciyada dalka. Dhinaca garsoorka, Jabaan waxay leedahay nidaam maxkamadeed oo madax bannaan, waxaana ugu sarreysa Supreme Court oo hubisa in sharciyadu ay waafaqsan yihiin dastuurka. Marka la soo koobo, Jabaan waa dal uu boqorku yahay astaan qaran oo keliya, halka awoodda dhabta ay gacanta ugu jirto dowladda iyo shacabka. Boqornimaduna waa mid qoys gaara ku kooban, laguna kala dhaxlo si nidaamsan.